Ee toddobaadkan waxaan idinkugu haynaa dunida oo laga xusayo maalinta qaxootiga caalamka, UNHCR oo sheegtay in Kenya ay ka bedeshay go-aankeedii ay ku xiri lahayd xerada Dhadhaab, warbixin ku saabsan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Minnesota oo horey qaxooti u ahayd oo ka hadlaysa maalinta qaxootiga caalamka, warbixin kale oo ku saabsan xaaladda qaxootiga Carabta ka tegay ee Soomaaliya miciinka biday. Dunida waxaa toddobaadkan laga xusaya maalinta qaxootiga ee 20-ka bishan Juun. Hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa sheegtay in Kenya ay ka bedeshay go-aankii ay ku xiri lahayd xerada Dhadhaab. Ergeyga UNHCR ee qaxootiga Bariga Afrika, Maxamed Cabdi Afey, ayaa VOA da u sheegay in UNHCR iyo Kenya ay isku raaceen in go-aankii xeradaasi lagu xirayay la bedelo oo qaxootigu ay xeradaasi kusii noolaanayaan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Nairobi kasoo diray wariyaha VOA da Qadar Maxamuud Xareed.
Kenya ayaa sanadkii 2016-kii ku dhawaaqday go'aanka ay ku doonayso inay gebi ahaanba ay ku xirto xeryaha qaxootiyada Dhadhaab ee dalkeeda, halkaasoo dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay ay ku noolaayeen boqolaal kun oo qaxooti ah oo Soomaali u badan. Tillaabadaasi ayaa waxaa xilligaasi walwal iyo walaac ay ku abuurtay qaxootiga xeryahaasi ku nool iyo sidoo kale hay-adda arrimaha qaxootiga adduunka ee UNHCR. Hase yeeshee, iyadoo maanta dunida looga dabaaldegayo maalinta qaxootiga caalamka, ayaa hay-adda UNHCR waxa ay sheegtay in dowladda Kenya ay kala hadashay sidii ay isbeddel ugu samayn lahayd tillaabadii ay ku doonaysay inay ku xirto xeryahaasi, kaasoo ay isku afgarteen in go'aankaasi loo bedelo mid lagu deegaameynayo qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab oo ay ku helayaan nolol iyo xuquuq aysan markii hore haysanin, marka laga reebo arrimaha siyaasadda. Arrintan ayaana meesha ka saari doonta tillaabadii ay Kenya ay ku damacsanayd inay ku xirto xeryaha qaxootiyada Dhadhaab ee Kenya, oo ay dhowr jeer oo hore ay sheegtay in xeryahaasi laga soo abaabulo weeraro kala duwan oo ay kooxaha argagixisadu ay ka geystaan gudaha Kenya. Tilaabadan ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey hay-adaha beesha caalamka, gaar ahaana hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR.
Barnaamijka dowladda gebi ahaan way ka laabatay. Hadda waxaa loo kacay barnaamij ah dagaameen oo qaxootiyaha hadday rabaan inay noqdaanna ay Soomaaliya ku laabtaanna, iyadoo iskood ay ku laaban karaan, iyadoona cidna la jujuubin. Haddii ay rabaan inay waddankan Kenya kusii noolaadaanna, in ay helaan daryeel oon loo hanjabin oon lagu cadaadin inay xarooyinka la xiraayo.
Colaadaha iyo abaaraha ka dhashay saameynta isbeddelka cimilada caalamka ayaa sidoo kale qaxootiga ku nool Geeska Afrika ku keenay inay wajahaan cunto yari iyo duruufo adag oo dhanka nolosha ah, waxaana Geeska Afrika ku nool qaxootiga ugu badan ee dalkooda uga soo qaxay colaadaha iyo abaaraha. Hay-adda UNHCR ayaana haatan xal u raadinaysa dadka colaadaha ay soo qaxiyeen ee Geeska Afrika.
Africa oo wada kaceen Soomaalidu, laakiin inta badan hadda wadamada hadda ay dhibaato toos ay ku qabaan waxaa weeyaan wadamada ay xarooyinka ku jiraan oo ay fursado u heli karin runtii inay noloshooda wax ka bedelaan. Annaguna waxaan aad iyo aad oola tacaalaynaa dadkaasi noloshooda in wax laga qabto. Waxa weeyaan qaxooti ku daahay qaxootinimada, waxaa af Ingiriiska lagu yiraha protracted crisis. 30 iyo dhowr sano ayay hadda Soomaalidu kusoo barakacday, usoo kaceen wadamadan Geeska Africa. Waxaana aad iyo aad oola dadaalaynaa dowladahaas inay dadkaasi noloshooda iyo maaragtay daryeelkooda aad iyo aad loo ilaaliyo ilaa ay ka gaaraan waqti iyaga iskood u dareemaan inay waddankooda ku laabtaan.
Ugu dambeyntii, ergeyga gaarka ah ee UNHCR u qaabilsan arrimaha qaxootiga Geeska Afrika ayaa dowladda Soomaaliya u soo jeediyey fariin ku saabsan sidii ay dowladda Soomaaliya ay diiradda u saari lahayd horumarinta ammaanka iyo kaabayaasha dhaqaalaha waddanka, si boqolaalka kun ee Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah dalka dibaddiisa ay dalkooda dib ugu soo laabtaan.
Oon fariin u fari lahay runtii dowladda Soomaaliyeed inay dadaal la muujiyo waddankaas duruufooyinka ka jira oo shacabka ka soo qaxay ay isku aamini karaan inay ku noqdaan. Duruufooyinkaas dowladda Soomaaliya inay si toos u hogaamiso, ay kamid tahay nabadgelyada, ay kamid tahay maaragtay kaabaha dhaqaalaha oo waddanka loo hagaajiyo si dadkan ay ku noqdaan waddankooda. Maxaa yeelay Laguma han kara qaxootinimo ummad Soomaaliyeed dadka waddankooda uu u baahan yahay muddo 30 sano ka badan.
Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, Nairobi.
Mahadsanid Khadar Maxamuud Xareed. Isla wararka maalinta qaxootiga ayaan ku guda jirnaaye, Soomaali fara badan oo horey qaxooti usoo noqday ayaa haatan dunida ku kala nool, kuwaasi oo qaarkood horumar nolosha ah sameeyey. Hodan Xasan waxa ay ka mid tahay Soomaalida qaxootiga soo noqday, balse haatan waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee Minnesota. Haddaba maalinta qaxootiga adduunka macno intee la eg ayay ugu fadhidaa? Warbixintan waxaa Minnesota kasoo diray wariyahayaga Maxamuud Mascade.
Hodan Xasan waa xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamaanka ee gobolka Minnesota. Waxay ku soo biirtay sanadkii 2019-kii, markaasi oo laga soo doortay koonfurta magaalada Minneapolis oo ay aqalka ku matasho. Waana guddoomiyaha guddiga shaqa abuurka iyo kobcinta dhaqaalaha ee baarlamaanka. Waa hogaamiye dejisa sharciyo, gaartana go'aano saameeya nolosha ku dhowaad 6da milyan ee reer Minnesota. Hase ahaatee, dhinaca kale, Hodan waa gabar soo martay nolosha adag ee qaxootinimada. Waxay ka mid ahayd kumaankii Soomaalida ahaa ee ka soo cararay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ee u firxaday wadamada dariska. Horaantii 90-meeyadii ayay dalka Kenya qaxootinimo ku soo gashay iyadoo aad u yar oo ay hooyadeed gacanta hayso, halkaas oo ay ku soo martay nolol adag oo weli aan maankeeda ka bixin.
Meel aad nolosha ay u adag tahay, nolol adag oo yacni aad guriga inaad adiga dhisatid waaye, gacmahaaga ku dhisatid, xaabo inaad soo kortid waaye, cuntadii inaad gacantaada ku samaysid waaye. Yacni cunto fara badan ma jirto, raashin yaroo aad kasoo qaadatid UN-ta bisha markay bilaabato ayaa bisha dhan lagu la cunayaa. Biyo inaad soo dhaansatid waa biyaha adiga intaa aadid dhabarka lagu soo qaado. Yacni nolol aad iyo aad u adag baan ka xasuustaa oo anaga faamiligeena laba xero qaxooti bay soo mareen. Labada xeray soo mareen, midda Dhadhaab iyo midda Utange, way isdhaameen labadoodu, laakiin still labadooduba labo waxay ahayn meel aad u dhib badan.
Hodan Xasan iyo reerkeedu waxay noloshii adkeyd ee Kenya ay ka soo baxeen sanadkii 1994-kii oo waddanka Maraykanka ay dib u dejin ka heleen. Waxaana Hodan Xasan ay ka faa'iidaysatay fursadihii uu siiyey Maraykanku, kuwaas oo u horseeday inay gaarto halka ay maanta joogto.
Walahi nolosheeda in badan bay isbedeshay. Sababta aan hadda halkan u fadhiyo in xildhibaanka wahay, waxaan aaminsanahay inay tahay Maraykan inaan imid, inaan fursad helay waxbarasho, inaan helay fursad aan nolosheena dib ugu dhisi karno anigii faamiligaygaba, inaan helnay nolol, fursad aan ku shaqaysan karno, fursad aad adiga yacni go'aan uga gaari karta mustaqbalkaaga iyo waxaad rabta inaad qabsato. Aniga aabahay, Allah u naxariisto, nin wuxuu ahaa waxbarashada aad u aaminsan. Wuxuu dhihi jiray: "Aniga xoolo idinkagama dhimanaya, waxbarashaan idinkaga dhimanaya." Waxbarashadu waxaan aaminsanahay inay tahay waxa keliya qofka noloshiisa dhisa. Marka markaa meeshaan nimid, hooyaday aad waxay nagula dagaashay inaan waxbarano. Waxbarashadiina waxaan aaminsanahay inay tahay sababta aan hadda u ahay xildhibaan.
Inkastoo Hodan Xasan ay in ka badan 25 sano ka hor ugu dambeysay qaxootinimo, haddana waxay maalinta qaxootiga adduunka ee sanad kasta la xuso 20-ka Juun ay u aragtaa inay tahay maalin muhiima oo qiimo u leh dadka qaxootiga ee adduunka.
Macno weyn bay ii sameynaysaa maalinta qaxootiga adduunka. Waxaan u arkaa in dad masaakiimiin ah oo la barakiciyey oo dhibaatooyin ku dhaceen oo aan yacni cod lahayn oon awood lahayn in adduunku uu ma taqaannaa recognize gareeyo oo uu dhaho: "Maalintan waxaan u dabaaldegaynaa maalinta qaxootiga adduunka oo waxaan sharfaynaa qaxootinimadu inay yacni tahay wax jira oo dad intaasoo milyan oo adduunka dacaladiisa ku nool ayaa qaxooti ah." Kolley ani waxaan aaminsanahay inay sharaf tahay in maalintaas la dabaaldego.
Xildhibaan Hodan Xasan ayaa qaxootiga adduunka, gaar ahaan qaxootiga Soomaalida, ugu baaqday in aysan rajo dhigin, ayna ogaadaan inay jiraan dad badan oo doonaya inay caawiyaan.
Waxaan leeyahay dadka qaxootiga adduunka ku nool, haniyad jabina. Adduunka fursado badan baa ka jira. Waan dareemi karaa inay tahay nolosha qaxootigu nolol aada u adag, laakiin ogaada inay jiraan dad badan oo adduunka dacaladiisa jooga oo idin taageersan oo idin isku dayaya inay wax idinla qabtaan, idin caawiyaan. Insha Allahna waad ka baxaysaan qaxootinimada, waad helaysaan fursad aad noloshiina dib ugu dhistaan.
Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, VOA, Minnesota.
Haddaba dalka Soomaaliya, inkasta oo malaayiin dadkiisa ah ay ka qaxeen colaadaha dalkooda ka jira, haddana waxaa jira dad fara badan oo ajaanib ah oo Soomaaliya ayaguna qaxooti kusoo noqda. Dadkaasi waxaa ka mid a kuwo ka tegay dalalka Carabta oo ku nool magaalada Muqdisho. Jacfar Kuukaay ayaa warbixintan haddaba ku eegaya qaxootiga ajaanibka ah ee Soomaaliya soo miciinbiday.
Magaalada Muqdisho ma ahan mid laga qaxo oo keliya ee muddooyinkii dambe waxa ay qiblo u noqotay qaxooti waddamo kala duwan ka imanaya, kuwaas oo magaaladan oo uu xaalkeedu liito, qaar ka mida dadkeeduna ay dibadda qaxooti ku yihiin, soo miciinbiday. Muqdisho waxaa ku sugan qaxooti u badan Suuriyaan iyo Yemaniyiin, kuwaas oo dalalkoodu uu dagaal sokeeye iyo mid shisheeyaba ka ololayo.
هنا في مقديشو منذ أقيم.
Dadka Soomaaliya u soo jihaystay waxaa ka mid ah kuwo waxbartay oo aqoontooda ku shaqaysta kana macaashay.
أنا أعمل في المشفى مصري.
Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Masaarida. Takhasuskaygu waa ilkaha iyo qalliinka wejiga iyo daamanka. Muddadii lasoo dhaafay waxaan dhistay sumcad wanaagsan, bulshada Soomaaliyeedna way i barteen, gaar ahaan kiisaskii cuslaa ee aan daweeyey sannadkiina dhaafay.
خاصة في السنة الماضية كان ممتاز.
Sannadkii 2017-kii ayuu isaga oo keligii ah Muqdisho yimid. 2 sano keliya ayayna ku qaadatay in uu magaalada fahmo, shaqo ka helo, kadibna reerkiisa oo uu Suuriya uga yimid soo raro si ay Xamar ugu wada noolaadaan. Hadda Muqdisho way la qabsadeen. Xaaskiisu waxa ay kaalin ku leedahay quudinta reerka, waxa ayna ku shaqaysaa macallinnimo iyada oo carruurta Soomaalida barta maadada afka Carabiga.
قررت أن آتي بعائلتي، بزوجتي أولادي.
Waxaan go'aansaday inaan carruurtayda iyo xaaskayga keensado. 4 sano ayay halkan ku nool yihiin. Ku hadalka af Soomaaliga aniga way iga badiyaan, si xeel dheerna way u fahmaan. Waxaan Eebbe uga mahadnaqayaa in ay Muqdisho la qabsadeen. Waxay leeyihiin saaxiibbo iyo qoysasna soo booqda, innaguna aan booqanno.
لهم عائلات تزورنا ونزورهم.
Suuriyaanka Muqdisho u soo qaxay ma wada aha xirfadlayaal. Waxaa jira qoysas ay duruufuhu tabardarreeyeen oo nolosha carruurtooda dawarsiga ka maareeya.
عادي يعني نحكي في المساجد ونطلب صدقات.
Masaajidda ayaannu ka istaagnaa oo aan dadka sadaqo weydiisannaa. Waxaan sidoo kale ku wareegnaa suuqyada si doolar amaba laba aan u helno. Nolosha halkan aad ayay u adag tahay. Eebbe unbaana garan kara. Shacabka Soomaaliyeed waa sabool, innaguna faqiir ayaan nahay.
جدا ونحن فقيرين يعني.
Qaxootiga sida Doctor Maxamed Cabdilxamiid Saalix ah ee aqoontooda ku shaqaysta waxaa wehliya kuwo xirfadlayaala oo farsamada gacanta ku howlgala, qaar muruq maal ah oo xooggooda ku xamaasha, iyo kuwo ay dantu bidday in ay gacmaha hoorsadaan. Qaar ka mida dadkaasi waxa ay la dhacsan yihiin nolosha Muqdisho, waxayna sheegeen in aanay meelna uga socon inta uu xaalka dalkoodii ka hagaagayo.
رزقي هنا في مقديشو وأنا
Irsaaqadaydu Muqdisho ayay taallaa, waanan saldhigtay. Haddii xaalka Suuriya uu hagaago, waa suurtagal inaan dib u laabto, laakiin xilligan halkan ayaan degay, maadaama wax soo saarkayga Muqdisho uu aad uga badan yahay kii Suuriya.
أكثر بكثير من سوريا.
Qayb laaji'iinta ka mida ayaa ku haminaya in haddaba ay waddankoodii hooyo dib ugu laabtaan kadib markii uu xaalka Muqdisho ku xumaaday. Waxa ugu badan ee ay ka cabanayaan waa qoyskooda oo kala dhantaalan iyo maciishada oo aad qaali u ah.
نحرم أولادنا من الطعام عشان بس نديهن أجار البيت وأنتم
Carruurteenna ayaan cuntada ka dhuunqabannaa si aan ijaarka guriga u bixinno. Waadna ogtihiin xaaladdeenna haddii aan nahay Suuriyaan. Aniga dhammaan carruurtayda Suuriya ayaan uga soo tegey. Mid keliya ayaa ila nool halkanna, dad kuma lihi. Waxaan rabaa in aan carruurtayda u laabto.
يعني أنا ببقى برجع عند عيالي، الله يفرج عليكم.
Iyadoo ay Soomaali kumanaana oo Muqdisho ka qaxay ay daafaha dunida ku xusayaan munaasabadda maalinta qaxootiga adduunka, ayaa qaxooti kale oo soo weydaartay waxa ay isla maalintan ku maamuusayaan magaaladii ay dadkaasi ka hayaameen, iyaga oo ku helay nolol dhaanta midda xilligan dalalkooda ka jirta.
Weli waxaad naga daawanaysaan barnaamijka Qubanaha VOA-da oo mar kastaba aad ka heli kartaan website-keenna www.voasomali.com. Qadar yar dabadeedna waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinno ay ka mid yihiin wiil dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo arrimaha qaxootiga u dooda oo munaasabad kusoo beegantay toddobaadka qaxootiga adduunka ku qabtay magaalada Washington DC. Mar kale kulanti wanaagsan. Barnaamijkeena Qubanaha VOA-da wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha VOA-da ee 47aad ee magaalada Washington DC. Haatanna waa xubintii sayniska iyo teknolojiyadda. Waxaa inoo haya istuudiyaha 47aadna igu welinaya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac. Cabdixakiim.
Aad iyo aad ayaad, Sahra, u mahadsan tahay. Aan ku bilownay, wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka ayaa raadinaysa sidii maskaxda macmalka ah loogu adeegsan lahaa in lagu aqoonsado badeecadaha soo gelaya waddanka Maraykanka ee samayntooda loo soo adeegsaday caruur shaqada lagu qasbay, si wax soo saarkaasi loogu sameeyo islamarkaana carruurtu ay qayb uga noqoto. Waxaa la tilmaamaa malaayiin qof in sanad kasta dunida guudkeeda si qasaba loogu shaqaysto, iyadoo dadkaasina ay ka mid yihiin 160 milyan oo caruur ah, kuwaasoo da-doodu ay u dhexayso 5 ilaa iyo 17 jir. Waxaana sidaasi lagu sheegay xogii ugu dambeeyey hay-adaha arrimahan ka shaqeeya. Xogayaha arrimaha gudaha Maraykanka ayaa sameeyey koox soo raadisa sidii maskaxdaasi macmalka ahi ay u qaban lahayd badeecadahaasi, islamarkaana ay uga hortegi lahayd in Maraykanka ay soo gasho, iyadoo mas-uuliyiinta waaxda shaqada ee waddanka Maraykanka ka tirsanna ay carabka ku adkeynayeen in sidii tixraac loogu samayn lahaa iyadoo la adeegsanayo maskaxdaasi macmalka, waxyaabaha ay ku jiraan amaba laga soo sameeyey agab wax soo saarkooda caruur loo adeegsaday. Waxaana laga fikirayaa in qalabkan xambaarsan tiknolojiyadda casriga ah lagu rakibo meelaha ugu waaweyn ee ay badeecaduhu ka soo galaan dalka Maraykanka, oo ay ka mid tahay dekedda magaalada Los Angeles. Hase yeeshee, qaar ka mida khubarada ayaa aaminsan in badeecadaha ka imaada wadamo Shiinuhu ka mid yahay ay adag tahay in la helo xogta rasmiga ah ee badeecadaasi. Waxaana guddida arrintan loo xil saaray la filayaa inay xogta ay soo helaan ay wasaaradda arrimaha gudaha waddanka Maraykanka u gudbiyaan bilaha soo socda. Geesta kalena, dalka Maraykanka ayaa la sheegay islamarkaana la shaaciyey in sanadkan gudihiisa qofkii ugu horreeyey lagu tijaabinayo aalad amaba jib yar oo maskaxda qofka lagu dhex rakibayo, taasi oo loo adeegsan doono, sida la tilmaamay, caafimaad ahaan iyo weliba waxyaabo kale oo la sheegay inay qofka faa'iido weyn ay u tahay. Aaladan oo ay soo saarayso shirkadda Neuralink ayaa asaasaha shirkadaasi Elon Musk uu shaaciyey in qorshahan uu yahay mid tijaabo ahaan maskaxda qofka loogu dhex rakibi doono, gaar ahaan loo adeegsan doono laguna bilaabi doono bukaano qaba xanuunka loo yaqaano paraplegic, oo ah mid gacmaha iyo weliba lugaha qofka ka dhiga naafo, iyadoo shirkaduna ay horeba u sheegtay in aaladan loo adeegsan doono in dadka naafada ah ay dib u socon karaan, sidoo kalena kuwa indhoolayaasha ah amaba camoolayaasha ah ay aragooga dib u heli doonaan haddii loo adeegsado. Waxaana shirkadda hawshan samaynaysaa ay ogolaanshiyaha dowladda Maraykanka heshay, iyadoo la tilmaamay haddii ay xaqiijiso in aaladani ay wax dhiba aanay ku ahayn aadamaha, ay qaadan doonto in muddo ah si bulshada dhexdeeda muddo sanada ah loo soo dhexgeliyo, islamarkaana suuqa loogu iibiyo si loo adeegsado. Waxaana lagu wadaa in sida ay shirkaddu sheegtay amaba ay ku haminayso in haddii uu hirgalo hawshani ay dad badan noloshooda arrintani wax ka bedeli doonto. Ugu dambeyntiina, hay-adda cuntada iyo weliba daawada ee waddanka Maraykanka ayaa loo yaqaano FDA ayaa ogolaatay tijaabo ay waday shirkada lagu magacaabo Roche Holdings, taasoo la xidhiidha daaweynta nooc ka mida kansarka dhiigga ku dhaca, iyadoo arrintanina ay imanayso ku dhowaada bil kadib markii iyadana shirkad kale loo siiyey ogolaanshiyo in ay hawshaas iyada ah oo kale ay gasho.
Waxaana shirkadaasi ogolaanshaha la siiyey ay hindisahan ay ku daweyneysaa dadka waaweyn ee uu haleelo nooca kansarka ee la xidhiidha unugyada B cellska loo yaqaano, iyadoo kansarkaasina loo yaqaano lymphatic. Waxaana sidaasi sheegtay shirkadani, iyadoo sida oo kale shirkada laga leeyahay wadanka Denmark iyadana handhaan daaweyntan ay soo bandhigtay, islamarkaana qaabka ay suuqa ku soo gashay uu yahay Epcotimark, iyadoo ay haatan ay tilmaamayso in bilihii ugu dambeeyey ay noqoto shirkaddii ugu horreysay ee loo ogolaado inay daaweyso nooca kansar ka mid ah oo dunida sanadkii ku dhaca 150,000 oo qof. Qiimaha daaweynta shirkaddan Epcotimark ayaa la sheegay in uu celcelis ahaan bishiiba yahay $37,500, iyadoo daaweyntaasi celcelis ahaan ay soconayso muddo 9 bilood ah. Waxaana in dawada shirkadan loo ogolaado lagu saleeyey xogta ka soo baxday daraasad ay sameeyeen oo muujisay in 56% bukaanadii lagu daweeyey laga waayey wax calaamad ah oo kansarkaasi la xidhiidha, isla markaana ay hoos u dhaceen unugyadii kansarka ee qofkaasi jidhkiisa ku jiray. Daawadayaal, intaasina aynu kusoo gabagabayno xubinteennii sayniska iyo teknolojiyadda. Saare.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdixakiim Maxamuud Shirwac ayaa nala socodsiinaya xubintaasi sayniskii teknolojiyadda. Magaaladan Washington DC waxaa munaasabad ku qabtay Maxamed Macalin oo ah wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo u dooda arrimaha xuquuqda qaxootiga. Ujeedada munaasabadaasi ayaa ahayd in dhalinyarada laga wacyigeliyay tahriibka, iyada oo sidoo kaleetana munaasabadaasi lagu soo bandhigay jaakadaha dabaasha iyo sidoo kaleeto doon cinjir ka samaysan oo ay qaar ka tirsanay tahriibayaasha badda had iyo goor kaga soo tallaabaan oo isticmaalaan doomaha noocaasiya. Maxamed Colaad Xasan oo munaasabadaasi ka qayb galay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Maxamed Macalin waa wiil dhowr iyo 20 jir ah oo Soomaalida Maraykanka ah. Waxa uu fadhiyaa qol yar oo ku yaala magaaladan Washington, halkaasoo uu Sabtidii kusoo bandhigay jaakadaha dabaasha oo ay horey u adeegsadeen dad soo maray tahriibka halista badan ee intuu dhexaysa Afrika iyo Greega. Bartamaha qolka yar ee uu bandhigan ka dhacayay oo ay ku sugnaayeen wariyaal ka tirsan VOA da oo aan ka mid ahaa, waxaa yaalay dooni bac ah oo midabka oranjiga ka samaysan oo ah nooca ay adeegsadaan tahriibayaasha, taasoo lafteeda ah dooni ay horey usoo adeegsadeen dad ka soo gudbay badda Mediterraneanta.
We have to take control of our narrative, and there's a lot of
Waa inaan innagu sheekadan sheegnaa. Sannado badan waxaa jiray warar si qaldan looga baahinayay qaxootiga oo lagu suurad xumaynayay. Aniga ahaan waxaan rabaa inaan sheego in qaxootiga marka loo eego qof qof ay yihiin dad howlkara oo aan iyagu dooranin in ay waddan cusub u soo cararaan, ee ay jirto sabab ka dambaysa oo ah in ay nolol raadis yihiin. Waxa keliya oo ay doonayaanna ay tahay inay caawiyaan qoysaskooda.
Marka laga soo tago alaabada uu soo bandhigay Maxamed Macalin, waxa uu leeyahay shirkad la yidhaahdo Epimonia oo uu isaga aasaasay sanadkii 2018-kii, taasoo alaabada haraadiga agabka tahriibka iyo tahriibayaasha u bedesha waxyaabo la isticmaalo sida jijimo, calaamado lagu tolo wejiga hore ee koofiyadaha iyo suuman, kuwaa oo ka turjumaya sheekooyinka qaxootiga. Sharikadda Epimonia oo alaabadeeda ku farsamaysa gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka ayaa faa'iidooyinka ay hesho kala bar waxay ku celisaa qaxootiga oo ay ka taageerto xagga waxbarashada iyo tababarada shaqo. Sheekada Maxamed iyo shirikadiisa Epimonia, oo ah kelimad Griig ah oo macnaheedu yahay adkaysi, ayaa soo bilaabatay isagoo ku jira jaamacadda St Thomas ee gobolka Minnesota, markii uu telefishinka ka arkay warbixin la xiriirta mushkiladii tahriibta ee ka taagnayd Yurub. Inkastoo uu yahay qaxooti aan soo marin safarka halista ah oo si sharci ah qoyskiisu ay ku soo galeen Maraykanka, haddana Maxamed oo baranayay ganacsiga ayaa ku fakeray inuu jaakadaha haraadiga ah u bedelo fursad.
Waxaan soo qaadanaa jaakadaha ay xidhanayeen qaxootiga ama tahriibayaasha ka soo gudbaya badda Mediteraneanka. Marka ayaan u rognaa waxyaabo farshaxana, annagoo uga gon leh inaan ku abuurro wacyigelin ku aadan mushkiladaha qaxootiga dunida oo dhan. Epimonia waa wax ka weyn wax qof uu iska janto. Waa dunida in lagu baraarujiyo dhibaatada qaxootiga.
The captain turns around with a loaded gun and says, "It's getting heavy. Three people have to go now." Muhammad and Fatima, a young couple forced to jump together while they were holding hands.
Elyaas Yabarow Oo loo yaqaano Alaku waa gabyaa Soomaali Amerikaana iyo qoraaga buugga Wet Grass Vanilla, oo ah buug gabay oo afka Ingiriisiga ku qoran oo laga dhigo dugsiyo sare oo ku yaala gobollo kala duwan oo Maraykanka ah. Ilyas waxa uu ka mid ahaa qabanqaabayaasha carwada Maxamed. Intii ay xafladdu socotay ayuu kusoo bandhigay gabay af Ingiriisi ah oo ka turjumayay sheekada gabar la yidhaahdo Khadiija, oo magac khiyaali ah oo Soomaaliya kasoo tahriibtay.
Who are all in the same boat.
Bandhigga carwada Maxamed ayaa lagu soo beegay iyadoo toddobaadkan dunida laga xusayo maalinta qaxootiga adduunka.
Intaasina waxa aan ku joojinaynaa barnaamijkeenii qubanaha VOA da ee toddobaadkan. Fikir iyo talo wixii aad hayso noogu soo dir ciwaankeenna qubanaha@voanews.com. Inta aynu mar kale dib u kulmi doonana, dhammaan bahda VOA da qaybteeda qubanaha VOA da iyo anigoo Sahre Cabdi Axmed waxaan idin leenahay nabadgelyo.